Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lawdilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona haddii Allah wada leedmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub ay ku shaqeyn doonaan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cud Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona gudoomiyuhu eedeymo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu tallaabo adag ka qaado mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uu ku eedeeyay in idaacadda qaranka Somaliland laga sii daayay warar lagu kicinayo shacabka. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadan ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysana maanta waxay sheegeen in xilkii iyo xubinimadii ay ka hayeen xisbigaasi ay iska casileen. Allaha u naxariistay, waxaa jidka isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco maanta shil gaadhi ku geeriyooday gudoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sanaaga. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana waxa uu maanta isaguna socdaal ku gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaashii waxgaradka maamulka Jubbaland ayaa waxay taageero u muujiyeen xildhibaan Maxamed Xidig. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu maanta ka hadlay xadhig magaalada Hargeysa loogu geystay saddex saxafiya oo ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaagna waxay tacsiye u direen bahda waxbarashada ee Somaliland ay ka tacsiyadeeyeen Allah u naxariistay geerida ku timid gudoomiyihii waxbarashada ee gobolkaasi Sanaag oo maanta ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon, balse intaynan u gudbin faahfaahinta wararkaasi kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.